Waa hadiyad Ramadaanku, waa hadiyad, waa raxmad Ilaahay addoomihiisa uu u fidiyey oo Ilaahay ugu talagalay inay ka khaniimaystaan. Mar walba saacaadka hameenka iyo saacaadka maalinta iyo asbuucyada iyo bisha iyo waxaa ku jira maalmo ama saacado fursad ah. Maalan jumcadoo kale waxaa ku jira saacad la yidhaahee saacatulijaaba, ee Ilaahay qofkii uu waafajiyo saacadda asagoo Ilaahay tuugaya ee Ilaahay u cibaadaysanaya, qofkii Ilaahay waafajiyo, Ilaahay waxa uu doonayo uu siinayo. Hameenka waxaa ku jira, taasi waa asbuucii, hameenka waxaa ku jira saqda dhexe saacado, yacni aakhiru leylka, qofkii Ilaahay tuuga Ilaahay uu aqbalayo. Sanadka waxaa ku jira dee bishaa Ramadaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis ummadda uu u fidiye ay tahay ee uu ugu talagalay addoomihiisa oo wanaagsan inay ka faa'iidaystaan. Markii bisha Ramadaan ay dhalato, jannada irdaheeda waa la ballaqaya, acmaashii jannada ku gaarsiin laheyd baa lagu fududaynaya, naarta irdaheedana waa la xirayaa, wax alla wixii asbaab keeni lahaa inaad naarta gashid waa lagaa xakamaynaya. Markaasaa la naadinaya, maxaa la leeyahay? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, war qofkii khayr doonahow soo jeeso, khayrkii waa kana soo qaabil. Wa yaa baaqiya shari aqsir, kii xumaan doonahayoo gaabsaa la leeyahay. Xilligii xumaanta lama joogo, xilligii khayrkaa la joogaa. Khayrka u soo jeeso qofkii khayr doonayo, qofkii xumaan doonayo xumaanta ka haro jooji baa la leeyahay. Saasaa la naadinaya, Ilaahay xaggii baa laga naadinayaa. Ramadaanku markuu dhasho bishaarooyin fara badan baa jira oo bishaa Ramadaanka ku saabsan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aada u cajiibka ah, saddex jeer baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Markii la weydiiyey waxa uu u yidhina, Jibriil baa wuxuu igu yidhi buu yidhi, qofkii labadiisa waalid ama midkood oo duqoobay Ilaahay soo gaarsiiyo oo aan jannada ku gelin sababtood, kaasi waa dulloobay, Allah dulleey. Anna aamiin baan u idhi. Wuxuu kaloo Jibriil yidhi buu yidhi, qofkii agtiisa lagugu xuso aan kugu sallin, kaasi waa dulloobay, aamiin. Ramadaan qofkii haleela oo aan Ilaahay ugu dambi dhaafinna sidoo kale ayadana aamiin baan u idhi. Adugu alfaad kala duduwan baa riwaayooyin ku soo arooraan, laakiin saddexdaa qofba halis bay ku jiraan. Inta Ramadaan Ilaahay ku makaniyey, Ilaahay kuu suuro geliyay adigoo caafimaada, inaadan ka faa'iidaysan fursaddaas. Bishaan waxaa la yihahdaa bishii soonka, waxaa la yihahdaa bisha sadaqada, waxaa la yihahdaa bisha tilaawat lqur'aan, waxaa la yihahdaa bisha ictikaafka. Fursadaha aad cibaadooyinka aad u qaaliga bay ka mid tahay. Soomku hadda waaba tiirkii, waa rugnigii, waa asaasigii. Sunanteeda aad u wanaagga badan waa inaad uga faa'iidaysataa sadaqada, waa inaad uga faa'iidaysataa qiraa'at alqur'aan. Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu la subciyi jiray bisha Ramadaan. Sanadkii u dambeeya nabigu geeriyoon rabay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajashiisa uu soo aruuriyey, laba jeer buu qur-aanka la dhammeeyey. Awal mar mar buu la dhammayn jiray, sanad walba mar buu qur-aanka la dhammayn jiray. Mudaarasada qur-aanka lagu sameeyo oo dad isla aqriyaan, adigu kaligaa aada akhrisid, iyo sadaqada dadka masaakiinta in maxaanku dhahay wax la gaarsiiyo, gaar ahaan in la afuriyo qofkii Ilaahay wax siiyey. Dadka saa'imiinta in la afuriyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ajri buu ka yabaa. Qofkii qof saa'ima afuriya ajarkiisiioo kaluu leeyahy, ayadoo kaa la afuriyay ajarkiisa aan laga nuqsaaminin. Qofkii la afuriya ayuuna isdhihin ama qofkaasi ajirkaaga cunaa, ma cunayo ajarkaaga, ajarkaaga asagaa iskale, adaa iskale ajarkaaga. Asagu wuxuu leeyahay ajarkaaga mid la mida baa la siinaya, laakiin kaaga marna lagaa taabama. Afurintaasi maxay ku xasilaysaa? Inaad siisid cunnada caadigaa lagu afuro, cunnada caadigaah lagu afuro, qofka caadiga u afurisid. Haddaada awoodin cabitaanka biyaha iyo waxoogaaga timirta, afurin bay kuu noqonaya. Hadaad inta gurigaa geysid aad soo afurisid ama gurigiisa aad ugu geysid waxa wuxuu ku afuri lahaa. Haddaada awoodin sharbada biyaha ah iyo waxoogaaga xabaadka timirta ahi, afurin bay kuu noqonayaan. Ajarkaasood kala helaysaa, saa'im ajarkiis kaagiina dheeraad ku yaha lagu beegaya. Marka muslimiinta waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo fursaddaa inaan ka faa'iidaysano, aniga iyo adinku inaan uga faa'iidaysano masaajidda Ilaahay, inaan camirno maalmaha hore, inaan lagu soo yaacin masaajidka kadibna aan laga yaacin, ee ay noqdaan bisha Ramadaan masaajidanadu salaad iyo qiraa'at alqur'aan Iyo ictikaaf mid ku camiran masaajideennu ay noqdaan.